Lacagti ilmo iyo naagay aaday, ilmo iyo gabdhahay aadeen, gabdhaha iraahde, ilmo iyo gabdhaha markay aaday lacagti, marka si loo helo oo ganacsata lacagta u helaan moolalkaas quruxda badan leh iyo meelahaas marka loo helo, waxaa fududaanaysa in odayaasha lacagta si fudud looga qaadi karo, oo gabdhaha odag kasta markuu wiilashii markuu la socdo carruurtiisa iyo xaasaskiisa waxuu hayo tartiibaa looga furan karaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya, duqa magaalada Muqdisho, wasiiradeena sharafta badan, xildhibaanada, ganacsatada, shirkadda ajnabiga ah ee shaqadan hadda nala qabanaysa iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo shirkaddan Sima oo hoteelkan iyo moolkan maanta halkan ka hirgelinaysa, shirkadda Docolna ay partner yihiin noo dhisi doonaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan rajeynaynaa in waqtiga aad ballan qaadeen iyo si loo ballan qaadayba inay ku dhammaato. Ma ahan keliya in oo mool iyo hotel keliya noo dhisaye, waa wax waddankeena kusoo kordhin doona prestige iyo kor u qaadis iyo dhismooyinka maalmahan dambe lagu soo badanayo. Waxay kutusaysaa amniga iyo horumarka dalkeennu inay soo badanayso oo aan dalkan oo hore u socdo. Mudan ra-iisul wasaare, meesha idinka maalin walba aa u taagan tihiin inaad shuruuc iyo barnaamijyo aa hirgelisaan, ganacsatadu waxay u taagan tahay mar kasta inay hormariso dalkooda oo wax cusub ay kusoo siyaadiso, maray keenaan moolal iyo maray keenaan magaalooyin iyo maray keenaan huteelo. Sababta huteelada iyo moolalka loo aadayo waxaa ugu badan, waxaan ugu soo socotaa doorashadii one man one vote, ama waxaa arki doontaa in dalkeena dad badani ay soo hawoonayaan. Marka meelihii ay degi lahaayeen iyo sidii looga shaqaysan lahaa ganacsatadu ay kasii fikiraysaa. Mool haddaa maqasho meel laga dhisaayana, waxa waaye lacagti ilmo iyo naagay aaday, ilmo iyo gabdhahay aadeen, gabdhaha iraahde, ilmo iyo gabdhaha markay aaday lacagti, marka si loo helo oo ganacsata lacagta u helaan moolalkaas quruxda badan leh iyo meelahaas marka loo helo, waxaa fududaanaysa in odayaasha lacagta si fudud looga qaadi karo, oo gabdhaha odag kasta markuu wiilashii markuu la socdo carruurtiisa iyo xaasaskiisa waxuu hayo tartiibaa looga furan karaa. Marka meelihii lagu kala ganacsan lahaa oo laga furi lahaa iyo ganacsigii qurux badana isla wadnaa, insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa marka inaan ka dhabaynayna waa muuqataa markay qaabka loo diyaar garoobayo iyo sidii looga howlgalayo iyo in hore shaqada laga bilaabayo, waa wax aad u jeeda inay dhaqaaqayso. Marka waxaan rajaynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inaan ku hambaliyayo. Weliba baryahan intan keliya maahayn, xataa xalay waxaan joognay meel oo bariiskii Soomaaliya oo bariiska warshada dalka oo ka soo go'ay dalkeena Hirshabeelle ah, xal cashe wasiirkii beeraha uu noogu sameeyey casho wasaaradda beeraha. Waxay ku tusaysaa marka in maalgelin loo rabo. Ganacsato badanna xalay waa ay ballan qaadeen inay beerahaas ay maalgelinayaan oo ay rabaan inay maalgeliyaan oo bariiskaasi oo lala tartamo bariiska dibadda laga keenayo. Warshaddii sonkorta waa socotaa, warshaddii oo dharku waa socdaan. Marka waxaan isleenahay waddanku hadduu saan kusii jiro in yaro wuxuu 5 sana, waxaan rajaynaynaa inaan adduunka uga daba tagno, insha Allah haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin walaalaheen shirkadda Simitech. Waxaan leenahay abaal gaalay ku leedahay ganacsatada, sababtoo ah waa lineriskii u horreeyey oo dalkan la keeno shirkadda Simitega keentay. Annagoo markii u horreysay oo markab linerisa oo konteenaro wada noo yimaado shirkadda Simitegay ahayd, iyadoo abaalkaas nagu leh. Hadday haddana maanta alaabtan noogu darto, waxaan leenahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin idinkii reer Docolba, aadaan idin soo dhowna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.